Assalaamu calaykum. Fircoon waa magac loogu yeedhi jiray boqor kasta oo dalka Masar madax ka noqda oo qabsada, badankana ilaahyo ayay sheegan jireen. Kanay Nebi Muuse kulmeenna waxaa la odhan jiray Ramsiiska labaad, waana ka uu Ilaahay halaagay ee badda ku qarqiyey. Qisadiisa ayaynuna isla eegaynaa 10 cashar ama dersi oo waano iyo waxqaadashaba inoogu filan oo aynu ka soo dhiraandhirinayno. Kow, waxaynu ka baranaynaa in qadarka Ilaahay uu fulayo oo wax kasta oo la falaba aan la hor joogsan karayn. Waxa uu gowracay kumanaan ubad ah oo dhashay, isaga oo maagan inuu hor joogsado dhalashada hal wiil. Markii uu Ilaahay oggolaaday dhalashada wiilkii uu u dan lahaana, gurigiisa ayuu ku rabeeyey oo isaga ayaa korsaday. Laba, waxaynu ka baranaynaa in wadnayaasha ama aynu nidhaahno ee in qalbiyadu ay gacanta Ilaahay ku jiraan oo aadame aanu waxba ka beddeli karin. Markii ay Muuse hooyadii badda raacisay ee amarka Ilaahay ay ilmaheedii iskaga fogaysay, waxa uu Ilaahay jacaylkii hooye u geliyey boqoraddii ka arriminaysay qasriga Fircoon. Xaaskiisii ayaana u aragtay sidii ilmo ay dhashay iyo waax jidhkeeda ka soo go'day. Jacaylka uu Ilaahay qalbigeeda u geliyeyna waxa uu gaadhay heer ay tidhaahdo, waan ku indhadoogsanayaa. Saddex, waxaynu ka baranaynaa dhacdada Fircoon murtida tidhaahda qofna dhabarkaaga ma fuuli karo haddii aadan adigu u janjeedhin oo u foorarsan. Qofna qof kale ma beddeli karo, ma fasahaadin karo, mana hanuunin karo. Waxa keliya ee aadamuhu isu awoodaan waa wax isu sheeg. Isla qasrigii uu Fircoon ka lahaa waxaan ahay rabbigiinna weyn ayay xaaskiisii Aasiyeena qolka dhinaciisa ka lahayd waxa xumo ka nasahan Ilaahayga weyn ama subxaana rabbiya alcadiim. Afar, waxaynu ka baranaynaa sheekada Fircoon in ciidamadu si kasta oo ay u awood badan yihiin, una xooggan yihiin, una higil iyo argagax badan yihiin, aanay ruux mu'mina iimaankiisa ka hor joogsan karin ama aanay laabtiisa ka tirtiri karin. Qaab cadaabiseedyadii iyo dhibaatayntii uu dadka u geysanayeyna ma ay cabsi gelin mu'minkaas iimaanka Ilaahay ku qabay, aakhirkiina isaga ayaa gacan sarreeyey. Shan, waxaynu ka baranaynaa in Ilaahay haddii uu doono inuu u gargaaro ama libinta u gacan geliyo ama jidka liibaanta u furo addoonkiisa, uu ugu gargaaro ul qori ah oo qallalan oo in lagu tukubo ama xoolaha dhirta midhaha loogaga daadiyo mooyaane aan wax taransi kale lahayn, taasna uu libin iyo arrimo badanba ku soo hooyo. Sidoo kalena haddii uu Ilaahay damco inuu addoon uu leeyahay jabiyo oo ciddidiisa calooshiisa ku jabiyo, waxa uu jabiyaa isaga oo ay dhan walba ciidankiisii ka xigaan oo aan filayn in halkaas wadku uga iman karo ama guuldarro ku soo waajihi karto. Lix, waxaynu ka baranaynaa in dhammaan waxa aad adduunka ku aragto, walxo noole iyo manooleba, ili aragtay iyo ilimaqabatayba, ay yihiin sababo iyo aayado aadamaha wax lagu tusayo, ayna yihiin ciidamada Ilaahay ee isaga cid aan hayni aanay garanayn. Webigii wax laqi jirayna waxa uu noqday dhambaalside wiilkii uu waayaha badan goobayey u soo gacan geliyey isaga oo gelbinaya. Baddii aan doon waxaan ahayn lagaga tallaabi jirinna waxa ay kaga tallaabeen dadkii uu ugaadhsanayey lugtooda, iyada oo weliba qallalan oo biyihii hareeraha kala taagan yihiin. Toddoba, waxaynu ka baranaynaa dhacdada Fircoon halka ay beegsanayso murtida Soomaaliyeed ee ah walaalo isjeceli way xoolo badiyaan oo xabaalo yareeyaan, walaalo isnacibina way xoolo yareeyaan oo xabaalo badiyaan. Yacni haddii ay walaaluhu kala irdhoodaan oo kala firdhadaan oo isnacaan oo iscolaadshaan oo kala didaan oo isweheshan waayaan, waxaa hubaala oo aan geed looga soo wareegayn in aanay libinna gaadhayn, cadowna iska tiirinayn oo iska waabinayn. Sida idaha ay iyaga oo taagan dawacadu u cuntana ay iyaga oo hirdamaya bahaluhu hareeraha uga soo gelayaan oo hadba waslad la fuqayaan. Waana sababta ay diinteennu inoo tidhi waxa aad tihiin walaalo ee walaaltinimadiinna hagaajista oo ilaashada. Siddeed, waxaynu ka baranaynaa dhacdadan si kasta oo aad awood u hesho iyo si kasta oo ay amaradaadu u shaqeeyaan oo dadka u maraan, in haddii aad ka badbadiso ay adiga kula go'ayso. Si kasta oo nidaamka dowladeed u adag yahay oo loo dhiso, bulshaduna ay horumar u gaadho, haddana haddii uu nidaamkaasi dulmi iyo gabodfal iyo xaqduudsi ku dhisan yahay, ma waaro oo ma sii jiro wax kasta oo dulmi lagu dhisaa. 9.
Waxaynu ka baranaynaa dhacdadan in Ilaahay arrin kasta oo uu kugu keeno, dhib iyo dheefba, uu adiga khayr kuugu jiro, oo arrin aad u arkaysay inuu xun yahay ama dhibaata kuugu jirtay ayay xaqiiqadiisu tahay inay dantaadu ku jirtay. Nebi Muusena markii uu reer Fircoon ninka ka dilay, wuu firdhaday isaga oo isu arkay inuu bad galay oo hawl ka weyn isku soo duway. Markii uu ka dhex baxayna Ilaahay xikmad, aqoon iyo qoys uu dhaqday oo dhistayba wuu siiyey. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: arrinka mu'minka oo dhammi waa khayr. Haddii uu wanaag helo wuu ku mahadnaqayaa oo wanaag ayaa loo qorayaa, haddii ay dhibi ku dhacdana wuu ku samrayaa oo wanaag ayaa loo qorayaa. 10. Waxaynu ka baranaynaa qisadan iyo Nebi Muuse in markii uu ruux ka xoroobo ee ka dhex baxo xumbada yar ee xaqiiqada iyo waaqaca dhabtaa lagaga xidhay, inta xumbadaas ku jirtaa ay u arkayso inuu waalan yahay. Marka lagu arko inaadan caalamkooda kula noolayn ee aad wax kaga gedisan tahay, waxay ku odhanayaan odhaaho ay ka mid yihiin: mugdi ayaad gudaysaa, waad waalan tahay, waa lagu qalday, guuxaaga ayaad ka dheeraysay, waxaadan ahayn ayaad ismooday, iyo ereyo kale oo la mida. Balse haddii aad adigu og tahay inaad jidkii qumanaa hayso oo saxsan tahay, waa kuu doqoniimo inaad gadaal eegto oo odhaahahaasi ay ku fadhiisiiyaan. Daawade, wax kasta oo Ilaahay uu abuurayba xikmad iyo murti ayaa ku dheehan. Muhiimadduna waa inaynu xikmaddaas iyo murtidaas ku wax qaadanaa. Wassalaamu calaykum.